Gabadhii lawaa meelay ka baxday lama hayo. Ninkii waktigiisii iyo wixii baa dhammaaday, diyaarad buu raacay. Qadar kalena meesha waa ka jirtay. Technic. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Warsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii mucjisada ahayd ayaynu bartan kaga jirnay. Commentiga waxaan ka maqlahay dad leh baras. Waxaan ka arkayay oo ka akhriyey, aad baan idinku mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaan leedihiin. Dad leh baraska, ninku hadduu baras ku dhaco shuruudaha laysaga furi karo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam buu ku jiraa. Ninkan baras ma ahayn walaal, ogow. Xanuunka aan kuu sheegay iyo barasku labuu kala yahay. Macnaha xoogaa sawirka aan soo qaatay baa saas ahaa, laakiin baras ma ahayn, baras ma aha, waa xanuun kale oo dadka ku dhaca. Ilaahay ha inaga ammaan geliyo inaga iyo wixii muslinaba. Waa qolof qofka, waa qolof jilif qofka korkiisii baa qolof noqonaysa. Dadka qaarkee, dadka daawanaya muuqaalkayga qaarkii inay arkeen waa laga yaabaa. Anigu waa arkay, Muqdishoan ku arkay nin miskiina oo xaaskiisu wado oo gacanta ay ku dhegan tahay oo baan arki jiray, oo Muqdisho ku arki jiro, tuugsanaya. Intaa indhaha keliya ay ka soo jeedo, inta kale cimaamad ku xirtay, laakiin gacmihii iyo lugihii iyobaa la arkaayo. Dee wax si aan ku tilmaamo hadda garan maye, uun jilif waxaan ahayn. Dubkiibaa ka kacay oo gebigiisuba jirkiibaa dildilaacay oo jeexjeexmay, weji ilaa iyo indhaha iyo mooyaane meel walba waa dildilaacday. Marka waa noocaa sawir, marka noocaas qof noocaasa waa baaray xataa, waxaan garan waayey kelmad English ahaan xataa waxaa laga yaabaa inaan cudurka heli lahaa, laakiin kelmad iigu habboon oo iisoo qabata baan waayey. Si kasta ha ahaatee baras muu ahayn, laakiin xanuunkaasuu ahaa. Allana waa ka qaaday oo waa tii aad qisada ku soo daawateen, laakiin xanuunku xanuunkaasuu ahaa, baras ma ahayn. Marka kalena sheegay waa baraska ee kan ma ahayn kala isaga furi karaa. Si kasta ha ahaatee waxay inoo maraysay qisadeennii gabadhii. Intaa dadka commentiga raalli ka ahaada. Gabadhii albaabkii islaantiyo salaadii subax u kacday, gurigii gashay, ee musqushii gashay, iyadoo iska xaaji gudanaysa, qabta waa maqashay albaabka miyaa qabiiri, shaki baa galay. Soo bixitaankii soo baxday, salaadii iska tukatay, xaggay fiirisay, meeshii oo maran bay aragtay, gabadhii oon joogin. Waa oraday, baabaababa, xagga xagga, nag male gabadhii. Majin baa dafay, mabelaa qaaday, lama hayo gabadhii. Meel allaale iyo meel ay ku dhibcday waa la waayay. Maalinkii oo dhan bay ordaysa. Gabadhii lasoo helay oo dee gaarig shidaal inta loogu shubtay, ilaahayba meel dhow ka soo siiyey. Balkaalay adigu gabadhii soo helay. Gaalkacayo dad baa loo diray, dhinacii kaleeto ninkii baa jooga, dad baa loo diray, meel kasta waa la maray. Gabadhaa wax qaatay balkaalay sheeg. Uun belaa daftay, lawaa gabadhii. Ninkii waa joogaa, ninkii waa nasan waaye. Waxay ku kaliftay Gaalkacayo labadeeda dhinac oo aan laysu gudbin in uu yidhaahdo isbaaradu waa qalbiga, no, anaa gacantayda ku raadinaya gabadhii, lugtayda anaa ku raadinaya. Oo uu dhaqaajiyey, oo uu soo dhex galay dadkii, oo uu xagga mar, oo uu dhinac walba galay, oo Gaalkacyo isaga aysan u kala socnayn, oo labada gidiba uu luuq kasta uu maray. Waa magaalada ku dhashay oo ku koray, ku barbaaray, walow ay markaa weynaatay, xaafado cusub ku biireen. Xaggu gal, xagga gal, xagga gal, lugtiisu kaga quustay, waa waayey. Ninkii xilligii uu bixi lahaa iyo bixitaankiisii iyo shaqadiisii iyo wixiibaa maaragtay baa isku soo aaday. Laakiin ninkii dhibaato kale baa isagana dhinac ka haysata. Dad buu diray, niman buu diray Laba nin buu diray oo kala duwan. Nin buu markii hore diray, wuxuu yidhi wiilkaygii baadiye hebel buu joogaayo, tagoo iiga soo qaada. Wuu tegey, wuxuu yidhi niyahow meel adigu Garacad soonaheeda laasim dhinaca dhinacay doonta ha ahaatee, halkaa xuduudkaa meel ah oo labada reer iska soo galaan bay, waa Sacadka iyo Majeerteenka si sax haddaan afka ugu dhawaaqno, meeshaasuu joogaa, aniguna meeshaa lafahaygan uga baqay. Waa soo noqday xariifkaasi, ninkaana tegitaankiisu waa dhow yahay. Wuxuu yidhi haddana mid kaluu diray, midkii kaleetana gurigiibuu toos u tegey. Markuu toos u tegey waxa dhacday in islaantii gabadhii haysa, gabadha haysaa marka wiilka waa wiilkan eedadiis baa gabadha dhashay. Gabadha iyo ninkaani waa ilma abti ilma eedo. Wiilka eeday u tahay, saasay ku haysaa. Eedda rumaad oo ninkan la dhalatay ma hayso. Baadiyuu joogaa, xooluu u raacaa, waa qowsaar. Nidaamkaasuu wiilka yar laftigiisu ku nool yahay, hooyadiina magaalada ku dhex waalan tahay. Nidaam noocaas ku jiraa wiilkii. Aabbihiisna nin xanuunsaday oo dhintay baa loo haystaa oo isagu markaa, laakiin gabadha reer baadiya inay ogaatay iyo in kale markaas Allahu aclam. Si kasta ha ahaatee wuu u tegey. Markuu u tegey gabadhii buu salaamay, salaamu calaykum, reerkii buu u tegey. Wiilkii marka baadiyuu jiraa, macnaha wuxuu jiraa xoolihii buu jiraa, xoolihii buu raacay. Wuxuu sameeyey marka salaan kadib waa isu sheegay, wuxuu yidhi waxaan rabay wiilka, way garanaysa moogtahay. Aabbihiisaa yimiyo wakaa lacagna waa ugu soo dhiibay oo wuxuu yidhi lacag kaasha, lacagtaana ugee gabadhii, wiilkiina hay soo dhiibto, inaan arkaan rabaa, dib baan ugu celinaya. Waxay tiri walaal wiilkaas goormuu iga baxsaday aniga? Lacagtiina waa ka qaadatay. Waxay tiri shumee goormuu iga baxsaday aniga? Magaalada inuu joogaan moodaya cid aan u soo diro fariimahan waxaan soo faray gabadhii ina hebel ahayd iyo cid kaleeto oo aan fariin faro hadda waayeyba, laakiin anaguna meesha candhadaa dhexa baan degannahay oo waa ku nabdoonnahay. Ma fahamti? Ninkayga reerahani hadday xataa duulaan yihiin wax ma yeelaan, sababtoo ah isagay dhaleen, hooyadiisay dhaleen, aabbihiisay dhaleen, aniga laftigayga kula hadlaya i dhaleen oo waa reer laftigayga, waxba nama yeelaan. Ilaa dadkan waa dad is dhalay, shaydaan baa isku diray. Balday ninkaygay dhaleen bay tiri, hooyadiisay dhaleen oo aabbihiisay dhaleen, faamilkan laftigiisa halkan degan waa reerkan ay isku qabsan yihiin oo ay dagaalamayaan. Marka ninkan anigana intaa ila mid iyagay dhalay oo aniga laftigayga iyaga ay dhalay oo anigu hooyaday baan aadaa, hooyaday dhinacaasay ii deganta, waxay ii jirtaa dhowr saac bay hooyaday ii jirtaa bay leedahay oo iyaga ay dhalay. Sidaas daraaddeed anagu dhib kuma qabno. Waa masale ma ogtahay, waa cajiib ma ogtahay. Waxay tiri marka sidaa daraaddeed wakaa waa iska soo tegey wiilkii. Waxaan dhammaagay macnaha dadkan qabyaaladdu ay magaranaysa, hooyadu aysan qiimaha lahayn oo aabuhu qiimaha leeyahay. Balday hooyadii qiimo ma leh. Balday ninkan reerkan meesha degan, ninka meesha degan hooyadii qiimo ma leh, isaga aabihii hooyadiina waa bilaa qiimo, hooyadii ay hooyadii dhashay xataa waa bilaa qiimo, sababtoo ah saddexdaa islaamood oo ninkan dhalay waatan islaanta isaga dhashay, wiilka meesha degan islaanta dhashay, aabbihiis islaantii dhashay, hooyadiis islaantii dhashay, saddexduba reerkaanay ka mid yihiin. Qiimo ma leh. Aabbihiis baa ka qiimo badan, waxaa loo dilayaa aabbihii dartii. Saddexdan abtirsiga uu ku gelayo may qiimo ma leh. Marka islaamihii baa bilaa qiimo laga dhigayo, Abtirsiga aabbaha lagu abtirsanaya, hooyo aakhira lagu abtirsadaa. Sheekadaas maaragt baa kaliftay. Si kasta ha ahaatee, iyo dee sanamkoodii yaraa oo qabyaaladda ahaa ay la soo baxayeen. Si kasta ha ahaatee, ninkii soo dhaqaajiyey, magaaladii baa la tegey, wiilkiibuu u tegey. Wuxuu yidhi, "Nin dhegeyso, hal makuu sheegaa?" Gabadha hadalkeeda waa ka shakiyey, laakiin waxay tiri, "Wiilkaas waa hore iga fakaday, anigu waa hayn waayo, waa iga fakaday." Yaa qolyo kale oo gabdho walaalaheeda iyo war waxaas ma jiraan bay dheh. Gabar walaashiisaa tiri, "Waa beenteed, anaaba asbuucii hore ka imi." Goormay tiri waa soo fakaday? Dhowr biloodba ma hayay tiri, oo ina hebel gabara baan soo faray. Ina hebelshii baa la raadiyey. War wax maydiin sheegtay? May, cidna wax uma sheegin. Tii walaashiis ahayd baa tiri, "Maxaa laga weydiinaya ina hebel? Anaaba idin leh, anaa kaga imi 5 maalmood ka hore. Xoolaha inuu u raaco bay rabtaa." Allah hadduu alle yahay, wiilkaagu meel khatar u jooga ay ka soo kaxayso. Tii in abtidii kale ahay baa u sheegtay, in eedadii kale baa u sheegtay. Calaa kulli xaal, soo carar ninkii, gaari buu qaatay. Horta hooyadiis u tegey. Balday isaga qoladaanaa dhalay, aabbihiina qoladaanaa dhashay, gabadhaas eedadiisaa dhashay moogta. Aabbihii waa kala hooyo, isku aabba maaha. Iyagoo kala hooyo ah, odayga ninkan xanuunsan jiray aabbihii islaamaha uu guursaday, wiilkan hooyadiisna waa guursaday. Macnaha kaas macnaha odaygaa laftigiisa aabbihiis islaan kalena waa guursaday oo gabadhaas ina abtidiisa haysa, oo wiilkan eedadiis, oo ninkan xanuunsan jiray aabbihiis waxa la dhashay dhowr bahood, dhowrka bahoodba reerkaana dhalay. Bal cajabta hadday habeenii maalina waa kuwa birta iska aslaya, dhiigga halkaa daadanaya, waa walaalo islaynaya. Calaa iyo kulli xaal, ninkaani waa is axmay, meeshaana in isbaaradu qalbiga tahay buu ogaaday. Hooyadiis u tegey. Hooyadiis markuu u yimaadaba madaxa xanuunaya, maxaa soo doontay? Islaantii u tegey, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, wiilka adna waa dhashay, adna waa dhalay, reerkaas halkaa deganna adaaba si khaasa uga dhashay. Wiilkii yaraa oo ayeeyada u ahayd baan rabaa inaan doono, naagtaasaana haysa, xuduudkaasi ku yaallaa. Ina baxsha, waa israacaynaa, gaari baynu kaxaysanaynaa, meeshaynu toos tegaynaa. Ragga hadday rag ayna raacaanna, raggu haynagaga haraanba magaalo heblaayo oo reerkooda hala joogaan, idinka iyo anigaa israacayna. Deegaanku waa isku deegaan, dhulka taaka taakaa loo yaqaana." Kuwo abtiyaashiis, mid abtigiis baa yidhi, "Abti, anaaba ku raacaya," oo nin weyne. Kiibaa raacay. Islaantii hooyadii waa ka hartay, islaantii kalaa raacday oo sadohdiis ahayd iyo abtigii waa baxeen, magaaladii bay tageen. Markay magaaladii gaarigii la tageen, kii gaariga baa yidhi, "Aa, anugu halkaa uma gudbi karo, war ilayn hooggan iyo tanoo kale." Wuxuu yidhi, "Walaal, marka aniga gaariga isii, anaa kaxaysanaya. Soo halkaa maaha, anaa kaxaysanaya." Taariko iyo filimaantan hadda jiro oo taarik hebel iyo taarik hebel iyo alaabtaasina markaa ma taal meesha berigaas. Xataa dhinaca Puntland oo iyadana dowlad lahayd iyo markaas taarikadeedu ma shaqayn jirin. Taarikadii Dubai gaariga lagaga soo gaday baa isaga xirnaan jirtay labada gediba. Marka wuxuu yidhi, "Anaa kaxaysanaya gaariga." Meeshii baa la ogaaday, xaggee weeye? Meel heblaayo. Meel heblaayo waa tuul hebel bay ku dhegan tahay, waaba tane iyadaa wax. Kii wuxuu yidhi, "Waa ku raacaya, tuulaasaan kaaga haraya, gaariga kaxe adigu." Kii gaarigii buu kaxeeyey.
Waa nin dareewal, fuul dareewal ah oo baabuur watay. Waa sii cayriyey, si u sii waday kii tuuladii buu kaga haray. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga iigu imaada magaalada, iigu imaada, tuuladan ma joogi karay, waa noqonaya, baabuurta caanaha sii guraysan raacaya, iska taga. Inuu isagu fiirinayo moogtahay tage isagii abtigiina waa harayaa abtigii, laakiin magaaladu caadi ugu haray oo ninkan gaariga lixjecladu soo raacisay ma aha, ma ogtahay, naftiisuu rabaayo. Wuxuu yidhi, oran dee meesha ma aadi karo. Islaantii sodohdiisa ahayd iyo isagii bay soo raacay. Sodohdaani wiilka ayayay u tahay, iyadaa dhashay, hooyadiisay dhashay, kanina waa kii dhalay. Say u soo socdeen bay waxay yimaadeen soonihii reerihii soo dhex galeen. Haw, gaarigan niman geeljire ah oo qoryo wata. Nimankii buu u istaagay, waa la hadlay. See tihiin, ma fiicantihiin? Alxamdulilah. Saasay u fiiriyeen. Maxaad ahayd ba? Nin reer hebel aho, hebel hebel baa lay dhahay. Waxaan raadinayay ninkii la yidhaahdo hebel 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 oo qaba gabadha la yidhaahdo heblaaye hebel. Oo nin xagee ka timi? Nin oonu qurbahan ka imi, wiil yaran dhalay bay haysaa. Mid baa marka la hadlay oo yidhi, ninkaa sheegaysid anuu walaalka yahay. Ma fahanta inaysan qoryo iyo waxa sidan qori sidan iyo wuu arkaa moogta. Oo biyo caagad shamlaana meesha uu watay, biyo uu watay buu siiyey. Baqdinna kama qabo, reer hebel ahaanahay. Waa laysa sii warwaraystay oo way sii baarbaareen. Sababtee xaggaa uga timi baa marka la weydiiyey. Wuxuu yidhi, baabuur baan soo raacayoo baabuur baan watayoo xaggaan soo maray anugu. Maxaa dhacay? Dee aniga iyagay dhalay bay. Cidaan dhalma cid kuma daysee, maxaa ka sheekaynaysaa? Hadday daynaysa kii geli jiraa, hadday daynayaan annagayna dayn lahaayeen. Kii afraad bay dileen, iyagaana na dhalay. War maya, midkii kalaa hadlay oo yidhi, niyow idinka hadday idin dilaan annagaba nama dilaane, waa annaga u tagne eh, ilaa waa kanuu la dhashay, waa reerka sida khaaska lagu digo. Ka kaleeta laftigiisa waa la dhalay, laakiin walaalihiis waa la dilay, qolyahanaa dilay. Kana wuxuu leeyahay, annaga lama nama dilaan, annaguna ma dilo, reertigayana weligay qori kuma taagin, iyaguna naguma soo taagine, adiga nasiibkaa dee reer hebel baa ku dhalay oo guna. Macnaha xoogaa waa la isdacaayadaynaya. Ninkii waa la kiciyey. Labadoodu waa isku reer abti, laakiin reer abtigaa laba reer kala ah. Ninkan reer abtigooday geeska ka degan yihiin, ma taabtaan. Sababtaasna waa iyagaa sheegi doonaa sababta aysan u taaban, isla sheekadii ku jirtaa. Ninka waa baxay. Kii geeljiraha ahaa wuxuu yidhi, war geela soo ururi. Qorigii buu uga tegey mid kale oo la joogay isaga, waana soo baxay. Midku qori lagama waayo moogta. Waana soo baxayoo ninkii buu soo raacay. Gurigii bay yimaadeen. Marka gabadhii baa joogta, dadkii oo dhan. Waa goor gabaldhac ah. Wiilkii yaraa halkaasuu ari ka keenay. Gabadhu maba taqaanba ninkan, islaantana maba taqaan. Waa salaamay, may garanaysaa? May, hebel hebel baanahay. Haa, ina abtiyo, lacagtan kuu soo dhiibay maku soo gaarta? Haayo. Maxaa wiilka inaan arkaan rabay, maxaa wiilka iiga, ma garanaysaa, iigu soo dhiibi wey, maxaa iisoo lugoysay? Maya, xaggay ka dhacday? Dee waa iska marmarsiyo. Kii yaraa waa yimiyo, markuu yimi tir, waryaa waa aabbaha. Adugu calaa iyo kulli xaal meeshii buu kii yaraa ku salaamay. Habeenkii meeshii bay baryeen oo joogeen. Neefi waxbaa loo qalay oo waa iska casheeyeen. Ninkeedii baa yimi. Dab baa isaga shidan iyaga oo habeenkii soonahaas dabka waa la deensadaa, balaayo guuraynaysaa laga baqaa, waa reerkan baqdin kuma jirto. Dab baa reerkii isaga baxayo, waxbaa isaga baxayo, waa la sheekaystay. Wuxuu niyahow, Waa la kala baqaa, meeshu waa xuduud, maxaa og ba isaga kiin daaran, ku geeli waa kan halkaana dab isaga shidan yahay. Maxaa meesha nabad baa ka jirta soo ma? May wuxuu yidhi niyo annaga reer hebel baa nala dhahaa. Kowdhe, waxaanu ku degannahay meeshaan sidii tuula camal. Reerkaas iyo adigu waa ilaa iyo 8 qoys oo halkaas nimcada ah oo labada qolaba ka baqda, xoolahooda u daaqaan, waa nimco bay fadhiyaan. Qoladan na soo xigta oo dhinaca naga soo xigana waa walaalahayo, abka ab annagaa dhalay, iyaguna iyaga annagana dhalay. Anigu markaan gabar u baahdo, anaa gabadhan hadda doontay mooyaane, walaalahayoo dhan gabdhahaasay qabaan reerkaa. Aniga walaalahayna ninkii baa leh, aniga walaalahayna kulligood waa reeraha aan kuleeyahay halkan ay degan yihiin, oo ina hebel, ina hebel hebel baa qaba, ina hebel hebel baa qaba, ina hebel hebel baa qaba. 8 aniga ila dhashay dadka halkaa ku xeeran wey oo degan ilaa iyo magaaladay degan yihiin. 8daasna waxa qabaa nimankaas. Anigana walaalahay waa ka. Aniga uunbaa waxaan ka ahay halkaa xaba ka soo guursaday. Hadda reerkayga kalena ku darso, waa kanoo ma fogo, waa isla reerkaas. Hal qodob baanu ku badbaadnay buuri. Annaga reerka aan ka dhalannay hadday rabaan reerkaa inay soo laayaan nooma dhex mari karaan. Inta annagana lasoo dhex maro oo deegaanka aan degannahay la maro, in loo gudbo oo reer abtigay lasoo laayo, no, waa wax aan caqliga geli karin. Weligay xumaan noogama imaan. Haddii roobku xaggan ku yaraado xaggaasaanu degnaa, gudahaanu gallaa, meeshaan doonaan tagnaa, waa reer hebel baa nala leeyahay, nalalama hadlo boqoraankana. Haddii dhinacan roobku ku yaraadana reer abtigay xagganay yimaadaan, ju'san ku neefle u oran kara ma jiro. Annagaa qoryo sidana oo garab taagan, iyaguna qoryahooday wataan. Hal mar baan qofkii qori soo taaga 30 qori madaxa ka gelinayna. Marka dhinaca iyagana wax nalakuma oran karo, dhinacoodana waxba nalakuma yidhaahda annaga. Sidaa daraaddeed annagu nabad baan ku jirnaa. Waa macnaha waa budo gooni u tuman, waa dowlad gaar ah, waa dowlad iyagaa dowladda qoladaas, waa dowlad, waa qoys dowlad ah baa la oran karaa oo ka dhex dhisan gobolka Mudug. Si kale haddaan u dhigo, sababta ay dowladda ku yihiin waxaa weeye iyagu labada dhinac midna xaaladoo xiira xiira ah, labada dhinac midna kama xanibna, idina dhibaata kama hayso, kuwana lama dagaalamaan, kuwana dagaal ma galaan. Qoladani si kasta oo loola dirirayo reerkaa dagaal ma qaadaan, mana galaan, maba dagaalamaan. Dagaal waxay ku geli karaan qof reer abtigood ah in lasoo weeraro isagoo dhex jooga, no, ma dhici karto. Intaasunbaa dagaal la gelisa buu yidhi. Marka si kale oo dagaal aan ku geli karnaa walaalow ma jirto. Sababta aan ku badbaadsannahay oo annagana oogtayadu saa noogu shidan tahay, iyagana ay ugu shidan tahay, waa intaa ammaan. Haddii dhinacyadaa laga soo galo ikhtiyaarkood, annaguna dhinacaa kale dhinacaas waa iska ilaalinaa. Hal gees oo aan iska ilaalinaa jirta. Sababtoo ah geestaas iyaga laftigoodu waa isdhaleen, laakiin iyagoo isdhalay isma cafiyaan. Halkaama waa laga yaabaa haddii duulaan lasoo qaado, warbixintu daqiiqad bay noo imaanaysaa. Duulaan baa soo maqan, isjiraay baa nala leeyahay, dhufays baanu ku wada gelaynaa. Annaga saasaanu ku badbaadnay, ma garat. Telefoonna ma jiraan dee hadda maantana telefoonku uu balibali yahayna. Hadda ka hor baan waxaan ogaa nin odaya baa la dilay labada Gaalkacyo gedigaana lagu dilay Puntland. Dhag nimankii dilay baa cararay, waa la daba cararay, waa la daba cararay, waa lala daba cararay. Si loo daba cararay xaggaasay galeen. Meeshay galeen baa la sheegay. Abtiyaal wiilalay u yihiin baa inta ka daba galeen qoorta kusoo dhigay.
Odaga la dilay wiilal uu abtiyaal u yahay, dhab gacantaa laga soo geliyey, madaxa ka jalaalay, macal maamul iyo macal habartay habartay lama sugin, madaxay ka toogtay. Yaa qabtay? Iyagu ma qaban, waxa qabtay kuwii walaashii dhashay odagan la dilay. Marka si kasta ha ahaatee, wiilkiisii ninkii soo kaxaysay lacag buu siiyey, wuxuu yidhi waa idiin soo celinayaa, wuu idiin imaanayaa, ilaa ciidan buu u yahay reerka, ciidan. Waa soo kaxeeyey, magaaladii buu soo maray, abtigii iyo ninkii gaariga lahaa iyo soo mareen. Wiilkii yaraa isagoo indhahaasaa u taagtaagaya, reerihii uu ka baqi jiray baa la dhex maraya, gudihii baa la galay. Teg magaalada Gaalkacyo ahayd buu tegey, islaantii gedigeedii buu ku reebay, gedigiisii buu tegey. Wiilkiisii yaraa buu la qaatay muddadii yarayd oo ilaa 7 cisho oo u harsanayd buu wiilkii yaraa la joogay. Kadibna nin kuleej haysta oo nin shiikha ah oo ma garanaysa kuleejka saa ugu xiray, lacagta anaa bixinaye, islaanna u dhiibi maayo, ayena u dhiibi maayo, ninku qur-aanna ma yaqaan, waxna ma yaqaane, ii qabaniyo inta aan u imaanayo kuleejkaas ha iigu jiro. Wiilkii teg, gabadhii belaa qaaday, bela ku daftay, meel walba la mariyo lawaa gabadhii, wax sheegaan la arag, wax gabadha waa la dafay. Hallow yahay booqan miya gashay, ma cirkaa loola duulay, lama yaqaan. Gabadhaas waxay u ekaatay gabar bela daftay, sababtoo ah Gaalkacayo caan bay ka ahayd, waa la yaqaanay, qof sheega waa la waayay, qof sheega waa la waayay. Tagtay gabadhii lawaa, ninkii diyaarad buu iska raacay, sababtoo ah sabab uu u xanibnaan karo hadda meesha ma taal, iska teg. Ninkii warbixin baa ka soo horreysay marka. Maadaama uu Gaalkacyo 2 bilood kusoo qaatay, qolyo kalaa yimi, naagtaa inuu ku balanbalay oo raadinayay baa la sheegay, inuu wiilkiisa kuleej geliyey baa la sheegay. Dadkan waxaa jira ummad warxuma tashiil ah oo ka samaysan dhibaato ka samaysan. Ninkan isla markiiba gabar baa timi, xogtii bay sheegtay, xaaskiisay garanaysay, hadda isaga isku reer yihiin, isaga isku cid yihiin, laakiin dadka nimcada qaar aan kuu quurayn baa jira, dadka qaar aan nimcada adiga kuu quurayn baa jira. Naagtiisi bay u tagtay, Ibraahim ku imaan karaa? Yaa oo tagtay, waxay tiri naa war ma kuugu sheega, xaaladaasaa jirta. Gabadha uu qabaa waa miskiinad, aabbaheedaa siiyey oo sheikh ahaa. Ninkan isaga laftigiisu waa nin iska culimo ah, nin dhible ma aha, waa nin Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay aaminsan. Waa ninka meesha laysku dilayo lugta gabadha ku dhex raadinayay, wixii oo dhan magaaladii oon laysu dhex marin buu lug ku dhex lugeynayay. Ee ogaadeen oo qoladani warka gabadhu intay ku maqashay intaasay ahayd. Maxaa waalay ninka oo naagtiisii hore u raadinayaa? Waxay tiri ninkii naagtiisii hore uu ka yimi buu jecel yahay, waxaana la ii sheegay inay xoogaa, ma oran gabadhu waa gabar xanuunsan oo finisha ma orane, waxay tiri waa gabar xoogaa mararka qaarkood isku buuqda, iyada laftigeeda macnaha sheekay u abuurtay, waxay rabtaa warna inay sheegto, isku dirna meeshii waa ka wadaa. Marka waxay tiri xaalad bay u abuurtay, waxay tiri waa gabar isku buuqda oo jacaylkiisayba isugu buuqda. Sheekadii markii loo sheegayna isagii baaba jeclaaday gabadhiyo, inta is ilaaway Gaalkacyo. Haddii adigu ma ogid, haddii qof yaqaan baa looga sheekayn karaa Gaalkacyo oo qofkii dhinacaan reerkaan hadduu xagga tago madaxa la jabiyo oo daqiiqad ba usoo noolaan buu xagga maraya. Ilaahay baa bixiyey ninkaa, isagoo nool hadduu ku yimaado labada gacmood inta korka u taagto Ilaahay baridid, kadibna ku dhegiyuusan kaa noqon, kolba wuu imanayaa. Gabadhii waa la waayey, marbaa xataa waxaa la yidhi dhurwaabaa cunay. Sheekadii bay uga sheekaysay.
Gabadhii iyadu waa miskiinad, aabaheedaa siiyey iyadoo gabar yara, ninkeeda waa jeceshahay, waa qof aan xumayn oo aad u fiican oo miskiinada. Laakiin islaanta dhashay waa tii la keenay. Qisada intiina horey u dhegeysatay, islaanta waa tii la keenay. Islaantu waa joogtaa, iyadii gabaray dhashay, gabadhii waa la guursaday, ninkii wiilkii xaas buu leeyahay, islaantiina waa joogtaa, jawigu waa u fiican yahay, agteeday degan tahay, gabadheeda agteeday degan tahay. Gabadhii sheekadii bay u sheegtay, waxbaba balaayo kama dhigan, isagaa nasiibkiis bay tiri. Hadduu naagtii hadda xilligaa raadinaya, naaga intaas sano kala maqnaayeen oo cidlo uga dhaqaaqday, ila isagaa uga sheekeeyey, ma ogta, hadduuba saacaddan xilligan raadinayo isagay u taallaa camal, waxba ana iigama gelin. Kaamarada waa dareensanahay, markaan sii fogaado way sii fogaanaysaa, qaab qaldan bay noqonaysaa, laakiin haddaan saa iraahdo xoogaa haa way yara roonta, dhib ma laha, intaasun bay iga soo jeensatay madaxa. Waxaa dhacday gabadhii cag waa dhigi weyday, shaydaan waa shaydaan, ma ogta. Deriskeeda ku laabatay, naa Xaliimo ma ogtahay saasaa jirta, naa Xaawo ma ogtahay saasaa jirta, naa Xawaado arrintaasaa jirta ma ogtahay, naa yaahe ma ogtahay abyanay xagga shaas ninkii saasaa saas yaa naagtii buu raadinay. Warkiiyo Xaliimana ogtahay, Xaawana ogtahay, Xawaadana ogtahay baa loo keenay, islaantii baa loo keenay. Wiilkaaga gabadhaa sodada u tahay oo saasaa dhacday, yaa oo muxuu raadinayay naagtii oo weliba waxaa laygu yiri waa warkana markay qof maqlo waxbuu kusii daraa. Waalidii saxda ahayd oo runta ahayd baa looga dhigay islaanta. Markii hore gabadhaani waxay sheegaysay gabadha marmar baa lagu kacaa, laakiin waxaa la yidhi naag waalan buu raadinaya. Islaantii oo gambada madaxa ku siida, mid baa ku tiri kamay hoos qaadin, laakiin naa maxay ka wadaa? Mid kalaaba ka hor timi, warkii bay ku taabatay. Marba Xaawiya Xaliima hadday u sheegaan maxaa haray? Gabadheedi bay u tagtay oo tiri naayaa, naa maxaa ninkii ka qaldamay? Maxay tahay baaye? Naa baaye maxay tahay? Naa ninku muxuu raadinaya? Naa ninka maxaa ka galay gabadha? Ah, gabadha Ilaahay afkeeda wuxuu ka yeersay, hooyo sow ubad kama dhexeeyo. Dhulkayba isla dhacday islaantii. Waa kugu ogahay dhiig la'aanta, habaarka iyo ducadaa midun dooro. Ninkii weli maba imaanba, waa soo socdaa, mid dooro. Habaar qabtadaasaa dabka sii shiday, ka tagtay gabadhii islaantu. Xaggaana Xalwo iyo Xawaado iyo iyaguna galeen oo soo sheegay, war baa loo soo sheegay. Warkii gabadhii oo warkii tani sheegtay magaaladoo dhan uu ku faafay oo magaaladii laga og yahay buu xariifkaani yimi. Marka xaafadiisii buu yimi, islaantiisu dhibba ma qabtaba, kamaba waalinba. Soo dhowow, caruurtiisii buu yimi, gurigiisuu soo dhex galay. Ma garanaysa, 2 bilood buu maqnaa. Te waa nin reerkiisi u yimi, waa nimcaystay. Habeenkii buu joogay. Maalinkii dambe islaantan hadduu joogo habeenkaa, labadaa habeen, macnaha habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin, nasniinba ma qaateen saaxiibkaa, maba nasteenba. Ee Ilaahay amarkii maalinkuu imaanayey, maalinka ka horreysay bay qolo kale oo gobol kale oo Maraykanka ah aroosabay islaantu nah tiriyo, xaggaasay aad tagtay. Labadaa habeen kadib islaantu markay timi, kiibaa yimi, waaba tan gabadhii u timi oo gurigii gebagabaysay oo dagaal kicisay. Gabadheedu waa iska degantay, hooyo ninkayga waa rabaa, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa jira? Ninkaani marka baabuurkiisu kaxaystay, meeshii buu tegey Soomaalidu ay isugu timaado, oo waa meel Soomaalidu isugu timaado oo inta badan lagu kafee iyo shaaha iyo lagu cabo, dukaamana Soomaalidu ku leedahay, Karmel camal kasoo qaatee, meel maaragtay saasoo kaleeto suuqna ah, magaranaysa. Baakinku gaarigiisa dhigtay, meeshii buu iska soo galay.
Islaantaani luudi gaabanoo intaa la eg bay sidataa. Maba rabtaba ninkan inay gaariga ka jajabiso ama warqadda ka qaaday rabtaa. Wax kale uma socoto, gabadhayda warqadeeda isiibay u socotaa. Islaantu waaba dhaarsan tahay, waa islaan masiibo ah, waa finisho, islaanay u dhammaateen xishoonaydii. Gabadheediina wax dhiba ma qabto. Meeshii bay gaarigii agtiisa ku sugtay, gaarigay taqaana, xagga la wareeg, xagga la wareeg, mid sakuurada oo meesha taagan baa arkay islaantan maanta dhan meeshii warwareegaysa. Dee ishuunbuu saa ula wareegayay, laakiin islaantaa da'da ah waxba kama filanayn. Maraa waaxid waa soo baxay islaantii, wuu salaami jiray, gacantu ka dhunkan jiray, madaxu ka dhunkan jiray, hooyo. Dee isagaa keenay meesha. Waaba tan islaantii ku soo booday halkaa inta ku dhigtay, tir halkaa dhig warqadii. Hareeruhu fiiriyey, war ilaahow rabbiyo yaan cidina arki, hooyo ina keen, hooyo kaalay kasoo mayo, waaba qaylinaysaa. Muse ilaahayow isa soo baxa, iga siiya warqadii gabadhayda. Markay aragtay inuu dhuundhuumasho rabo iyo inuu gaariga inta la galo gudihiisa kaxeeyo maamada dejiyo, isu soo baxa muse ilaahayow isu soo baxa. Dad baa soo baxay, laba ninoo garanaya oo weliba deegaanka islaamta kasoo jeedo oo ay isku reer yihiin baa u yimi. Mid baa yidhi, maxaa kaa qaldan, miyaad xishoonayn? Eedana ay ugu aadan tahay. Halkaa gacanta inta gacanta saa uu farta ugu geliyo ka qabta ka fujiyey. Xawaalan baa tahay, joog. Marka halkanaa wiilka soo buuran, waxay ku dhufatay wiilashu ma garanayaan, luudi bay gacantan ku haysataa, gug bay ku siisay, mar bay u dhiibtay halkaanoo halkaana xoogaa soo buuran. Islaam balaayaa baa heshay gabadheedii iifar bay taaganta, ninkii naagta waalan raadinaya camal. Marka ninkaan reer Mudug weeye, reer Mudug sheekada waa yaqaaneen moogta. Naagta suuqa markay ku dhex qabsato intay iska fujiyaan bay cararaan, sababtoo ah say inta saa u fiirisay tirahdaa, haa alla ilaahay ma cararay. Waxaa laga yaabaa caradoo dhan baa ka ba'daa. Reer Mudug sheeke ay yaqaanin wey, waa ragga caqliga badan, sababtoo ah naagtaadii oo suuq dhexdiisa kugu qabsatay saa kugu haysatay ma dilaysaa? Waa jeceshahay iyada iyo ubadkeediiba, may masayr yar iyo waali yar baa iska jirta haddii la doono, stress baa ku kacay reer Mudug wey, labada lafood baa istaabtay haddii la doono carada. Marka intuu iska fujiyo inuu labada cagood wax ka dayo waxay ku dhaanta male. Rag badan baa marka saas sameeya, hadhow gurigii inta tagay qosolka le xataa saa u carartay, doqon yahay doqontu dhashay. Markaasaa waxaa samaynaysaa, waa adigii cararayay, wallaahi billah intaasayba ku carar burburtayba, ninkii suuqa dhexdiisa xiriirsatay, ma garanaysa, waaba khalaas. Isagana gurigiisii waa badbaadsaday, laandheere bannaan degay, reer Mudugaa laga helaa. Islaantii marka gaarigii buu wataa, meel lagu cararo lama joogo, meeshu Gaalkacyo maahe. Gaarigii buu galayoo kala wareegay. Kanina markuu gaarigii sii galay, muraayadihii xirtay oo istaartay oo reefis geliyey, islaantii dee gacantu ka qaad. Meeshuna meel laysku dhigdhigamaa. Kii skuuradka ahaa baa yimi oo yiri, maxaa dhacay? Waaba taluudigii la soo baxday muraayadda dambe dhash ta dhinaca dhash. Markuu arkay muraayaddii inay ku dhufatay ku dhufatay buu gaarigii geer hore u geliyey, waa dhaqaajiyey. Marka waa kala wareegay iyadoo jijibisay weliba daaqadda iyo gadaal ka jibisay, waa ka daba tuurtay, faleejaday la heshay. Kadibna waaba istuurtay, waa jiray, waa jiray. Imisaa ujeeda mataqaana? Meesha waxa taagan mindhaa 60, 70. Waa jiray, waa jiray.